Saraakiisha ciidamada badda ee Yurub ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay Gacanka Cadmeed Jimcihii shalay. Waxay sheegeen in lix qofood oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda Soomaalida ay weerar ku qaadeen markabka Crystal Arctic oo waday shidaal oo ku gooshayay calanka jasiiradda Marshalls. Saraakiisha ayaa sheegay in weerarkan ay aaminsan yihiin inuu qayb ka yahay weerarada burcadbadeeda Soomaalida ee sii kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey. Saraakiisha Yurub ayaa sheegay in burcadbadeeda la qabtay ay rasaas ku fureen markabka, iyagoo watay hub iyo sallaano ama jaranjarooyin ay doonayeen inay ku fuulaan markabka. Ciidamada badda ee Ingiriiska oo qaybta ka ah ciidamada Yurub ee ka howlgala gobolka ayaa sheegay in raggan ay ku hubaysnaayeen qoryaha AK-47 iyo baasuukayaal. Waxay sheegeen in ciidamo gaar ah oo sugayay ammaanka markabka ay rasaas ugu soo jawaabeen, taasoo keentay in burcaddu ay baqaan kana tagaan markabka. Ciidamadii saaraa markabka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen qiiq madow oo ka soo baxaya dooni yar oo ay wateen burcadbadeedda, kadib markii sida muuqata ay gubatay fuusto shidaal oo ay doonta ku wateen. Saacada kadib ayaa ciidamada Midowga Yurub ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Yurub ee gobolka ee loo yaqaano Operation Atalanta waxay soo qabteen burcadbadeedda si ay uga soo badbaadiyaan doonta gubanaysay. Waxay sheegeen in qaarkood ay dhaawacyo qabeen. Weli ma cadda in kuwa dhaawacmay ay qabaan dhaawacyo rasaas iyo in dabkii ka kacay doontooda ay waxyeella ka soo gaartay. Markabka dagaal ee burcadbadeedda soo qabtay ayaa lagu sheegay magaciisa Federico Martinego oo ay leedahay dowladda Talyaaniga. Weerarada burcadbadeedda Soomaalida ayaa meesha ugu sarreysa gaaray sanadkii 2011-kii oo lasoo wariyey in ka badan 237 weerar oo ay xeebaha iyo biyaha ku beegan Soomaaliya ka geysteen. Xilligaasi weerarada burcadbadeedda Soomaalida waxay dunida ugu kaceen qarash gaarayay 7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, oo 160 milyan oo ka mid ah madax furasho ahaan loo bixiyey, sida ay sheegtay hay-adda The Ocean Beyond Piracy ee arrimaha burcadbadeedda isha ku haysa. Dadaal caalami ah oo uu qayb ka yahay howlgalka ciidamada caalamiga ah ee burcadbadeedda Soomaaliya la dagaalama iyo dadaalo ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa hoos u dhigay weeraradii burcadda. Hase yeeshee, bilihii dhowaa waxaa mar kale soo shaacbaxayay walaaca laga qabo weerarada burcadbadeedda Soomaalida oo dib u soo xoogaysta. Sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee arrimaha badaha ee International Maritime Bureau, 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2024-ka waxaa lasoo wariyey ilaa iyo shan weerar oo ay geysteen burcadbadeedda Soomaalida. Bishii Maaj, ciidamada badda ee Indiya ayaa soo qabtay 35 burcadbadeed Soomaali ah oo haystay markabka MV Ruen oo laga lahaa dalka Bulgaria iyo 17 naaquude oo saara. Bishii Abriil ayay burcad kale sii daayeen markab kale oo ay haysteen MV Cabdalla oo ku gooshayey calanka Bangaladesh iyo 23 shaqaalihii saara ah, kadib markii sida la sheegay ay madax furasho qaateen. Weerarkan ugu dambeeyey ayaa ku soo aadaya xilli maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan marinka muhiimka ah ee Baabalmandab oo isku xira kanaalka Suweys iyo badda Mediterraneanta, ay weerara kala kulmayeen Xuutiyiinta dalka Yemen.